Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, kusoo dhawaada channelkeyga Munas Home. Waxaan maanta idinla wadaagayaa jadwalkeyga maalinlaha. Haddii aad tahay hooyo mashquulsan, hooyo shaqo yacni shaqeynaysa ama waxbarasho ama labadaba isku hayso, waxaan rajeynayaa videogan aad iyo aad inuu ku anfici doono. Hooyada mashquulsan kaliya maahan, hooyada xitaa guriga joogto ayadana waa anfacayaa. Dumar walbo oo maanta guri ama reer leh ayay jadwalkani qusaysaa oo anfici doonaa insha Allah. Inaad ka wada faa'iidaysataan ayaan rajeynayaa. Jadwalkan markaan sameynaya, ujeedadeedu waxay ahayd in aan helo waqti yacni firaaqo oo ilmaha waqti aan gelin karo, nafsadeeda waqti ayay u baahan tahay, waxyaabaha ani aan xiiseynayo, hobbigeyga inaan waqti aan u heli karo, time aan gelin karo. Marka waxa danta iigu kaliftay waxaa waaye, maantana guri haddii lagu mashquulsan yahay, waxaa laga yaabaa danahaadii iyo howlahaadii kalo inaad hilmaamtid. Maantana jika hadaad ku jirtid ama guri aad hagaajinaysid, ilmihii inaad waqti u waysid ayaa laga yaabaa. Marka insha Allah maanta waxaan idin sameynayaa jadwal oo waqti aad ku heli kartid naftaada, waqti aad gelin kartid caruurtaadana, maasha Allah, waqti aad gelin kartid, gurigaadana kaa dayacmeynin, kuu quruxsan ayaan rajeynayaa in aan idinla wadaago jadwalkan. Marka waa jadwalkeyga maalinlaha, inaad ka heshaan ayaan rajeynayaa. Ujeedada aan jadwalkan u sameynayn waxaa waaye, nolosha yacni hal meel looma go'i karo. Hal meel hadaad u go'did, waxaa laga yaabaa meelo badan waxyaabo kale yacni in ay dhexda ay ka dhumaan. Marka sidaas darteeda, tusaale ahaan, iskuul markaad dhigatid, waxaa laga yaabaa 8 saacadood, 6 saacadood iskuul inaad dhigatid. Okay, inta saacadood iskuul aad dhigatid, hal xiise kaliya ma fadhidid, hal macalin kaliya lama kulantid. Waxaa laga yaabaa afar, shan, lix xiisad inaad ka gaartid maalintii oo dhan, oo shan, afar macalin oo kala duwan inaad la kulantid. Marka jadwalka aniga aan maanta idinla wadaagi doono waa sida iskuulka. Saad arkaysaan, waqtiya ayaa u kala qeybiyey. Hadda waxaan idinla wadaagi doonaa saddexda waqti oo ugu horeyso, laga bilaabo subaxi markaa soo kaco ilaa adi duhurka ilaa galabka ayaan idinla wadaagayaa. Galabka ilaa fiidkan insha Allah video kale ayaan usoo sameynayaa. Maraba videoga inuu yacni hal qayb inaan kasoo dhigo aada u dheeraado, idinkan aad fahmi weysaan. Wixii su-aalaad qabtiin insha Allah commentiga waad igu soo qori kartaan. Marka hadda qaybtani waa part one, part two insha Allah waan keeni doonaa. Marka waa kan hadda subaxii ilaa galabkii ayaan idinla wadaagayaa wixii aan sameeyo, waqtiyada aan sameeyo iyo sababtaan u sameeyo insha Allah. Ila socdan walaalahayga. Haddana videogeeni ayaan bilaabanaynaa. Jadwalkii subaxi waa kana, wuxuu ii bilaamadaa 12 saaci bar ilaa 3 saaci bar. Subaxii markaan soo kacno, sariiraha ayaan iska firaashayaa. Musqushi markaan kasoo dhammaano, xaggii jikada ayaan imaaneynaa. Quraac oo kulul ayaan caruurtii aniga aan diyaarsanayaa. Markaan intaasi aan sameynayo, ilmaha dhulka ayaan alaab u dhigayaa. Inta ay sii ciyaarayiin waan lasii sheekeysanaynaa, waa isla sii sheekeysanaynaa. Ilmaha luqada kasoo daaho ama hadal kasoo daaho, waxaa aad iyo aad muhiim u ah in waqti badan la geliyo oo lala sheekeysto. Intaasi marka anuu sii sameynayo, waxaan kaloo haystaa jadwal oo yacni maalin walbo cuntada aan karinayo, laga bilaabo quraac ilaa casho, warqad ayay igu qoran yihiin. Axad walba ayaan diyaarsadaa, asina insha Allah waan idinla wadaagi doonaa. Marka maalintaasi jadwalka ayaan fiirinayaa, cuntooyinka maalintii aan karinayo ayaan sii fiirinaya, sii qorsheynayaa. Wixii hilib oo kale oo firinjeerka iigu jiro dib ayaan usoo baxsanaya, banaanka ayaan usoo bixinayaa si barafka oo iga sii dhaco. Marka waa kana, intaasi subaxii aad iyo aad ayay yacni muhiim u tahay in aan ka gaaro. Quraacdii waa tanaa, quraacdii ilmihii waan u diyaariyey. Intaa miiskaan sii fadhinay waan isla sii sheekeysanaynaa, hadalkeen ayaan sii wadanaynaa. Inta aan saan u mashquulsanayn, telefoon oo dhan yacni meel ayaan iska dhigay. Haddaba alxamdulilah, waa kana, waan quraacnay, ilmihii ciyaar ayay iska sii wataan. Alaabtaani waa kana, alaabtii xalay ayay ka timid. Waxaan u baahanahay marka inaan iska aruuriyo oo alaab walba meesheeda aan geliyo. Alaabtii hadda aan ku quraacnane aan iska sii dhaqo. Mashiin marka iima yaal, aniga gacanta ayaan ku dhaqaa. Alaabtaani waa iska xareynaa. Alaabta oo hadda aan ku quraacnan isla markii inaan dhaq ayaan rabaa. Alaab alaab kale ku gaarayso ma jeceli, adina waa caajisaysaa hadhow. Alxamdulilah, markii la quraacda kadib waa la libisanayaa. Saladani habeen walba ayaan diyaarsadaa. Waxaa igu jiro dharkii ilmaha iyo dharkeyga, kareemooyinkooda, wax walba oo muhiim ii ah oo labiska ayaa halkan ayaan ku ritaa. Habeen walba ayaan diyaariyaa caruurta markii ay ii seexdaan. Asina insha Allah maalin ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddana waa kana, banaanka ayaan usoo baxnay, ilmihii ayaan xanaanadii iska geynayaa. Waxaan kaloo jeclaysta walaalahayga in aan idinla wadaago ducadaani aan halkaani aan kusoo qoray. Ducadaani sawirka qaata. Ducadaani ilmaha oo yaryarka aanan yacni akhrisan karin ayaa loo akhriyaa. Il iyo jinni iyo sixir Iyo yacni insi wax walba ayay ka xijaabaysaa. Marka ducadaani barta, caruurta ku akhriyayso wax walbo, mar walba aad baxaysaan, haddii iskuul aad geynaysaan, haddii xanaano aad geynaysaan, haddii dad aad uga tagaysaan. Hadda waxaa noola gaaray jadwalkii oo barqadii, waa 3 saaci bar ilaa 6 saaci bar ayay ka bilaamataa. Marka meeshaani hadda oo barqadii ah, yani waxyaabo badan oo waxaa jiro maalin walba aan u baahnin inaan qabto, sida inaan adeeg aado, dhakhtar inaan aado ama dhar inaan dhaqo. Laakiin markii aan u baahanahay, yani xilligan ayaan isku dayaa inaan sameeyo. Waa markii caruurta iga maqan yihiin oo keligay aan ahay oo shaqo badan yacni aan qabsan karo. Marka tusaale ahaan adeegoo kale haddaan u baahdo, guriga adeeguu ka dhamaaday oo dukaamanka inaan adeeg yacni aan u doonto, xiliyadan ayaan jeclahay inaan adeegan aado. Waxaa kamid ah dhakhtar oo kale, haddii cunug kamid, labada ilmo cunug kamid haddii dhakhtar uu leeyahay, aniga dhakhtar nafsadeedaan aadayo, xilligan ayaan jeclahay inaan maxay dhakhtarka aan aadno. Waxaan kaloo oo kaloo jiro, yani banaanka oo kale haddana kale haddii aan ka leeyahay, xilligan ayaan ku aadinayaa. Haddii cashiro ay i yaalaan maalintaasi oo cashiro dhanka iskuulka, waqtigan ayaan inta badan aan geliyaa oo caruurta ay iga maqan yihiin. Haddii shaqo iyo banaan wax kale aan u aadayana, yani waqtigani ayaan sameynayaa. Marka hadda saako kale waa kana, qasaalada ayaan joogaa, dhar ayaan dhaqayaa. Dhar ayaa maxayd u baahday inaan dhaqo. Qasaalad markaan guriga iima taalo, banaanka ayaan kusoo dhaqaa. Ilmaha markaan iska geeyo kadib ayaa maxay dharkeygii ayaan bilaabaa oo dhaqitaanka ayaan hadda ku jiro. Waxaa kaloo aad iyo aad muhiim ii ah xilligaani intuu dharka yacni iisii dhaqmanayo ayaa waxaan ka gaarayaa wax yaroo exercise yar oo gym yar ayaan ka gaarayaa, nus saac, 40 daqiiqo intay dharka yacni dhaqmada ay igu sii jirto. Wixii shaqo, wixii cashiro oo dhanne xilligan ayaan jeclahay in aan ku aadiyo si aan ugu faa'iideysto xilligay caruurta iga maqan yihiin. 6 saac bar inta la gaarin ka horna waa inaa qadadii diyaar ay ii ahaataa, qado kulul oo mac aan ilmihii aan u diyaariyaa. Wiilkayga ayaan xanaanada ka doonayaa 6 saac bar. Markaan keeno qadadii ayaan siinayaa. Qadadii markaan siiyo wuu seexanayaa asiga. Markii uu seexdo, marmar waxaa laga yaabaa wixii shaqo iyo wixii cashiro in aan ka gaari waayo oo waqtiga yacni oo igu yaraado. Dhib ma lahan, waqtiga ku xigo ayaa weli space iiga banaan, yacni boos iiga banaan ayaan ku dhammaystiran doonaa. Marka hadda waa kanaa, qadadeeni ayaan diyaarsanayay. Qadadii markaan diyaarsado waan iska baxayaa, cunuga ayaan keensanayaa, cunuga ayaan cuntada siisanaya. Qadadii waa tanaa, waan kariyey. Qada iska yaroo iska fudud ayaan kariyey maadaama xanaanadii wax yar ay kasoo cuneen. Markaad waa kanaa, wiilka ayaan siinayaa. Markaan siiyo qadadiisa aan siiyo, wuu iska seexanaya asiga, wuu iska nasanaya. Kadibna alaabtii aan ku qadaynay ayaan isla marka iska raacsiinayaa. Ma rabi in laygu gaaro cashadii, in alaabtan ay u gaarto ma rabi, way ugu badanaysaa, waan daalayaa, waana caajisayaa. Marka isla markii la cunteeyabo waan iska raacsiinayaa. Alaab badanba ma jeceli yani inay igu aruurto jikada. Runtii waxa aad iyo aad iiga caawiyo oo ii fududeeyo waa mashiinkaasi aan idinla wadaagayo oo idinla wadaagayo hadda kahor aan soo geliyo YouTube channelkayga. Haddii aad fiirisaan fiidiyowadeeda waad ka heleysaan cuntooyinka, maasha Allah, dhaqsana way kuu karinaysaa. Mana u baahnid maantana yacni inaad kor taagnaatid, wax walba ayaa lagu karin karaa. Waa digsiga, maasha Allah, aad iyo aad aniga ii caawiyey, aad iyo aadna u fudud. Waqti badan ayaa yacni save garaysan kartaa oo jikada awal kaaga bixi jirtay. Cunto markii la karinayo idinkaba idinkama sheekeynayay, maantana waa la taagnaana, maantana waxaad walaaqay, maantana waxaad fiirinaysaa, biyaad ku daree, dabaad u gaabinaysaa, howshaas oo dhan yacni kaagama baahno digsiga. Hal mar ayaa cuntada ku wada shubay, asiga ayaa iskarinayo, timer ayaa geysanay. Timerkiisa markii la gaarana asiga ayaa isdaminayo. Cuntadan mar walba yacni qandac ayay ku ahaanaysaa. Hadda waa tanaa, marka jikadii waan ka baxaynaa. Wixii shaqo ama cashiro ii yaalanay waxaa laga yaabaa in aan ka gaari waayo, waxaan u dhiganayaa xilliga ku xigo ayaan u dhiganayaa. Wixii markaasi aan ka gaari karo inaan markaasi aan sii qabto. Haddana waxaan u gudbaynaa xilligii kale oo yacni duhurka, laga bilaabo 6 saaci bar ilaa 9 saaci bar waxaan qabto. Jadwalkii hadda waxaa la gaaray duhurkii, waa 6 saaci bar ilaa 9 saaci bar. Cunuga markaan iska seexi, waxa ugu horeeya aan sameynaya waxaa waaye waa nasanayaa, howl dhan ayaan ka nasanayaa. Markaan nasto kadib waxaan bilaabayaa speed cleaning. Waxa la dhahaa speed cleaning waxaa waaye wixii howl oo dhan aan ka gaari waayey maalintaas ayaan qabanayaa. Hadda saakoo kale waan ka gaari waayey dhulka inaan iska tirtiro, jikada iyo dhexda labadaba yacni waan iska tirtiraya iyo qolka caruurta. Marka intaasi ayaan sameynayaa. Intaasi markaan sameeyo, wixii shaqo iyo wixii yacni maxay casharo oo ii yaalana xilligan ayaan ku beegayaa, maadaama aan duhurkii yani barqadii aan dhahay, barqadii aan ka gaarin waayey. Waxaa kaloo sameynaya, gabadheeda ayaa xanaanada ka keenaya. Xanaanada markaan ka keeno, Wiilkan waa soo kicinayaa. Ma rabi yacni 9 saac iyo bar ka badan inuu jiifo, sababtoo haddii kale caawa waqti hore igama seexanayo. Marka asigana markaan soo kiciyo, waxaan sameynayaa casri yaroo fudud ayaan u diyaarinayaa. Casriyadaas markaan u diyaariyo, waxaan kaloo sii qorsheynayaa maalintaasi jadwalka wixii casho aan ilmahan u karin lahay ayaan sii fiirinayaa, ayaan sii qorsheysanayaa, waan iska sii diyaarsanayaa. Casriyadanina channelkeyga waan soo geliyey, qadadina waan soo geliyey, waxa dhan channelkey ayay ku jiraan, waad ka daawan kartaan. Video waxaa jiro ilmaha 24-kii saac yacni cuntooyinka aan siinayay ayuu kamid yahay. Marka hadda waa kana gurigii ayaa wada imaanay, gabadhii guriga ayay joogtaa, wiilkii waan soo kiciyey, casriyadii wax dhan waa siiyey. Waxaan sameynayaa khaasatan gabadheyda waqti ayaan la qaadanayaa, waxaan barayaa, waan isla fadhiisanaynaa, waan sheekeysanaynaa. Maanta waxay soo baratay, waxay soo qabatay, anigana sidoo kale. Inta badan waxaan sameeyaa xilliga oo wiilka uu iga jiifo. Ayada iskuulka 8 saac ayay ka imaaneysaa, wiilkana adii 9 saac ilaa 9 saac bar camal ayuu soo kaca. Marka saacad ilaa saacad iyo bar waxaan haysanaa ani iyo gabadheyda keliya waqti aan wada qaadanayno, aan u sheekeynayo, mar buug isla aqrinayno, mar alaabo aan ku ciyaareyno. Marka waa kana jadwalkeyga inta badan sidaan ayuu u egyahay. 9 saac bar wixii ka dambeeyana ilaa fiidka, ilaa caruurta iga seexanayaan, qayb kaleeto ayaan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Video kale ku xigo ayaan ka dhigi doonaa. Marka ani jadwalkeyga saan ayaan u qaybsaday, waxaana dareemay in aan waqti badan aan caruurtii aan u helayo, gurina igama dayacmayaan. Ilmihiina waxaan ku dhahay maasha Allah cunto kulul, raashin kulul ayay yacni ii cunayaan. Raashinkan insha Allah jadwalkiisa waan idinla wadaagi doonaa. Axad walbo ayaan waxaan sameeyaa isbuucaasi waan fadhiistaa, waxyaabaha aan karinay, waxyaabaha aan yacni cunayno ayaan sii qorsheynayaa. Waxaa yacni iga yaraanayso waqti badan aa awal ku lumin jiray maxaa cunaynaa iyo maxaa kariyaa ayaaba iga yaraatay markaa qorshe aan u dejiyey. Insha Allah asina qorshihiisa waan idinla wadaagi doonaa. Videogan qeybtiisa part 2 insha Allah asigana sidoo kale waan idinla wadaagi doonaa. Haddii videoga ka heshana, subscribe, like, share iyo comment ha nagala baqaylin walaalahayga. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Marka videoga hadda intaan ayaan kusoo jarayaa, ma rabi inuu igu sii dheeraado. Kheyr ayaan idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.